Bismillaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalkayga qiimaha badanow, aakhiro waa meel aad iyo aad iyo aad sharaf iyo cizo qofku Ilaahay ku siiyo uu ku naaloon doono. Waa meel dulli iyo balanbal iyo hoog qofku Ilaahay ku dullayana uu ku noolaan doono. Ilaahay wuxuu yidhi: aakhiro ugumaanan talagelin dadka dunida kibirka iyo fasahaadka ku wada. Tilka addaaru alaakhira, taasi waa daartii aakhiro. Najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Aakhiro waxaan ugu talagalnay kuwa aanan doonaynin dhulka inay fasahaadiyaan iyo culuwi, istikbaar iyo xaqa inay iskala weynaadaan ayaan ugu talagalnay aakhiro. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, caaqibada wanaagsanne kuwa Ilaahay ka dhowrsa u dambayn doontaa. Fasahaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Fasahaadku waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi ka fogaada. Wallahu laa yuxibu alfasaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fasahaadka ma jecla. Maanta waxaad arkaysaa hooyooyin dad sheeganaya, aabbayaal dad sheeganaya, caruur leh, waalid sheeganaya, oo fasahaadka iyo fisqiga iyo xumaanta ay wadaan aad ka naxayso iyo siday u dhaqmayaan aad ka naxayso. Waxaad arkaysaa dad markay bulshada dhex joogaan weji leh, laakiin markay Snapka iyo social mediaha soo galaanna weji kaloo fasahaadka ay ka wadaan haddii lasoo bandhigi lahaa buuruhuba ay burburi lahaayeenba, dhulkuna uuba maaragtay qaylin lahaa, maaragtay samaduna ayba daldallaaci lahaydba. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala fasahaadka wuxuu ku tilmaamay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qoomkiisii, waa asaga dhahaya: kuluu washrabuu min risqi illaah, cuna oo caba risqiga Ilaahay, walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. War dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha fasahadinina. Walaalihii Nabiyallahi Yuusuf alayhi salam markay yimaadeen magaaladii, waxay dhaheen, markii waxbaad xadeen lagu yiri, maxay dhaheen? Maa ji'naa linufsida fi lardi wamaa kunnaa saariqiin. Umaanan iman inaan dhulka fasahadino, waxna maanan xadin. Waxbaad xadeen bas ali markaas anagu fasahaad umanan xadniinku waa fasahaad, xumaantu waa fasahaad, isqaawintu waa fasahaad, isceebaysigu waa fasahaad, warxumatashilku waa fasahaad, namiimiyadu waa fasahaad. Fasahaadka oo anwaac fara badan leh, anwaac fara badan leh, fasahaadka ka fogow. Ilaahay ma jecla, waa uu necbiya kuwa fasahaadiya. Aakhirana rajadooda waa yarta kuwa fasahaadiya. Fasahaadka ka fogow aada liibaanteeda. Baaraka Allah fiik. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.